Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah falcelin xooggan oo ka dhalatay isku shaandhaynta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sameeyey hoggaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo laga dalbaday madaxweynaha inuu xilka ka qaado wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Madasha mucaaridka Puntland oo soo saaray bayaan adag oo ka dhana xukuumadda, iyagoo laba arrimood ku eedeeyey madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad xasaasiya ka jeediyey magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaasoo uu kaga qayb galay shir caalamiya. Shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka oo bilaabay inay sahay u daabulaan furimaha dagaalka ee lagula hardamaya kooxda Al-Shabaab si ay u garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo baadi goobaysa mid ka mida diyaaradaheeda dagaalka oo luntay. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh sidaasi naga aqbalee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Falcelin ballaaran ayaa ka dhalatay isku beddelka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sameeyey xubno ka tirsan hoggaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo loo soo jeediyey madaxweynaha inuu xilka ka qaado wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Jaamac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeer madaxweyne ugu magacaabay sarreeye guuto Madey Nuurey Sheekh taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa darajada gaashaanla sare u dallacsiiyey Dayax Cabdi Cabdulle, waxa uuna u magacaabay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha oo magacaabistani ku saleeyay sharciga dhismaha ciidanka xoogga dalka ayaa u rajeeyey taliyaasha cusub inuu Alla u fududeeyo gudashada howlaha muhiimka ah ee horyaalaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wakhtigani dagaalkii ugu adkaa kula jira argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale waxa uu bogaadiyey sida nafhurnimada leh ee ay ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeedba uga go-an tahay in dalka laga sifeeyo kooxda Al-Shabaab. Isbeddelka lagu sameeyey hoggaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana ku soo aadaya waqti dalku uu ku jiro xaalad dagaal, islamarkaana hoggaanka ciidamadu ay muhiim u yihiin sifaynta kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa dhowaan lala magacaabay taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka, balse hadda ayaa laga qaaday xilkii, waxaana loo magacaabay gaashaanla sare Dayax Cabdi oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreysay ciidanka Gorgor. Sidoo kalena sargaalkani waxa uu madaxweynuhu u dallacsiiyey hal darajo ka hor inta aanu xilka u magacaabin. Sargaalkan la magacaabay ayaana loo arkaa mid aada u firfircoon, islamarkaana dhiig cusub ku biirin kara dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee socda. Dhinaca kale, bulshada Soomaaliyeed ayaa markiiba ka falcelisay tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu isbeddelka ugu sameeyey hoggaanka ciidamada dalka. Dadka ka falceliyey tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay mid bogaadin mudan, maadaama muddooyinkii dambe gaabis uu ka muuqday hoggaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay dib uga soo gurya noqonayeen meelo badan oo ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Hase ahaatee bulshadaasi waxay dhinaca kale ka dalbadeen madaxweynaha inuu birta la ag maray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaasoo fari ay ku godnayd muddooyinkii dambe, loona aanaynayay meelo kala duwan oo jab uu ka soo gaaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Kadib amare uu bixiyey wasiirka gaashaandhigga. Madaxweynaha waxay u soo jeediyeen bulshadaasi inuu xilka ka qaado wasiirka difaaca, maadaama uu yahay nin aan horay u soo marin islamarkaana khibrad u lahayn arrimaha difaaca iyo ciidannimada. Wasiirka gaashaandhigga ayaa muddooyinkii dambe waxa uu wajahayay dhaliilo kaga imaanayay bulshada Soomaaliyeed, iyadoo farta lagu fiiqayay inuu bixiyey ama roho lagu laayay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo ay sabab u ahayd khibrad yaridiisa dhanka ciidannimada. Waxaa intaa dheer oo jiray khilaaf soo kala dhex galay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Inkastoo khilaafkaasi xalintiisa uu ku guulaystay madaxweynaha, haddana wasiirka gaashaandhiggu waxa uu weli ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka, iyadoo dadka qaarkii ay aaminsan yihiin in isagu uu daacad ka yahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, laakiin ay haysato khibrad yari een la xiriirta dhanka difaaca iyo howlaha ciidamada. Madasha siyaasadda ee maamulka Puntland oo ay ku midaysan yihiin inta badan xisbiyada iyo siyaasiyiinta deegaanada maamulkaasi ayaa soo saaray bayaan xasaasiyah, iyagoo lix arrimood oo culus ku eedeeyey madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiyiintani mucaaridka ah oo ka cabanaya hanaanka uu doorashooyinka Puntland u wado Siciid Deni ama ka damacsan yahay ayaa sheegay in madaxweynuhu uu Puntland u horseeday xaalad hubanti la'aan ah, amni darro iyo mid siyaasadeed. Eedeymaha madashani ay u soo jeediyeen madaxweynaha Puntland ayaa waxaa ugu waaweyn inuu abuuray qalalaasa dastuuriyah iyo mid amni, waxayna eedeymaha dastuurka ka soo saareen lix qodob oo kale ah: in dastuurka Puntland la bedelay iyadoo loo maray sifo aan sharci ahayn, in maxkamadda sare oo ahayd lafdhabarta dowladnimada Puntland la hoosgeeyey oo awoodeedii uu la wareegay baarlamanka, taasoo abuurtay qalalaase dastuuriya, in la sameeyey codayn aan sharci ahayn oo abuurtay iska horkeenid bulsho, in daacad xumidii xukuumaddu ay sababtay in ururadii siyaasaddu isqabqabsi iyo dood ay ka kala dhex dhacdo. Madashu waxay mar kale ka digaysaa ku dhaqmid la'aanta shuruucda dalka ee Siciid Deni uu wado, taas oo khatar ku ah dowladnimada iyo jiritaanka Puntland. Madasha siyaasadda Puntland ayaa lixdani qodob waxay sii raacisay inay ka walaacsan tahay sida ay noqon karaan xaaladaha amni iyo kuwa siyaasadeed ee magaalooyinka. Madasha siyaasadda Puntland waxay lixdaasi qodob raacisay inay ka walaacsan tahay imika sida ay noqon karaan xaaladaha amni ee magaalooyinka maamulka Puntland. Xukuumadda uu muddaxileedkeedu sii dhammaanayo waxa ay canshuurtii dadka reer Puntland iyo bixintii mushaaraadka ciidanka u adeegsanaysaa ololo siyaasadeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saareen madasha mucaaridka ee Puntland. Waxay intaa ku dareen in madasha siyaasadda Puntland ay horay kaga digtay in la weeciyo hanaanka dimuqraadiyadaynta Puntland oo ahaa yool iyo hiigsi dastuuriya, sidoo kalena ahaa rajo ummadeed oo ay qabeen bulshada reer Puntland, iyagoo intaa ku daray in xukuumadda madaxweyne Deni ay dhaawac u geysatay kuna guuldaraysatay in Puntland u guurto hanaan dowladnimo oo sal adag, kaasoo ah mid loo dhan yahay, isbeddel weynna u horseeda Puntland. Bayaankani ka soo baxay madasha mucaaridka Puntland ayaa kusoo beegmaya iyadoo hadda guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay karkarinayaan mooshin muddo kororsiya, kaasoo dhowaan ay ka doodeen guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Puntland. Inta badan xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa la sheegay inay oggolaadeen meelmarinta mooshin muddo kororsiya oo 2 sannadood loogu daraya xilhayntooda hay-adaha maamulka Puntland oo ugu horeeyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintani ayaana la aaminsan yahay inuu gadaal ka taagan yahay hogaamiyaha Puntland oo hadda dhaqaala urursi u jooga dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, iyadoo qaatay safarkiisu wax ka badan bil. Deni ayaa dhowr jeer hore waxa uu sheegay inaanay hadafyadiisa ka mid ahayn.
Deni waxa uu dhowr jeer oo hore sheegay inaanay marnaba ku fakaraynin xukuumaddiisa muddo kororsi, islamarkaana ay ku qaban doonto doorashooyinka madaxtooyada bilowga sanadka 2024, balse waxa uu sheegay in doorashooyinkaasi ay noqon doonaan kuwo qof iyo cod ah oo bulshadu ay soo doortaan madaxdooda. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qeyb galay kalfadhiga 78aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo ka socda magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa khudbada ka jeediyey kulan lagu gorfaynayay hiigsiga yoolasha horumarka waaraha, wuxuuna kaga waramay isbedelada amni, dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed ee xilligani ay hiigsanayso Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa kulankaasi guud waxa uu warbixin ka siiyey dadaalada lagu hiigsanayo yoolasha horumarka waara ee Soomaaliya ka socda iyo sida ay dowladda uga go-an tahay in dalka lagu soo dabaalo amni, xasilooni iyo baraare loo aayo, tii oo ay jiraan caqabado ay ka mid yihiin saboolnimo, colaad iyo duruufo kale oo ka dhashay isbeddelka cimilada, kuwaasoo ku gudban sidii la rabay in looga lib keeno yoolasha ay higsanayso Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha qaranka ayaa sheegay in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay qorshaha horumarinta qaranka u jaangoysay yoolasha horumarka waaraha ee Qaramada Midoobay, wuxuuna si gaara u xusay in laga soo bilaabo 2017-dii in lagu guulaystay in hoos loo dhigo heerka saboolnimada 15%, sidoo kalena la yareeyay umulraacashada haweenka 43%, halka heerka wax akhriska haweenka da-doodu u dhaxayso 15 ilaa 24 sare loo qaaday 12.4%. Marka uu ka hadlayay tallaabooyinka u qorshaysan dowladda si loo gaaro yoolasha horumarka waaraha, waxa uu daaha ka rogay qorshayaal lagu kobcinayo karaanka dadweynaha, sida maalgashi lagu sameeyo tayada waxbarashada, baaxinta fursadaha waxbarashada dalka, hoos u dhigista waxqoris iyo akhrin la-aanta, iyo abuurista dugsiyada farsamada gacanta ee dalka. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu intaa ku daray in dowladdu mudnaan gaar ah siinayso taabagelinta hanaan lagu kobcinayo wax soo saarka beeraha dalka, iyadoo la adeegsanayo farsamooyin casri ah oo wax ka taraya beeqaaminta biyaha iyo waraabka si looga gaashaanto saameynta daran ee ka dhalata isbeddelka cimilada oo Soomaaliya u nugushahay. Si taas loo suurogeliyo, ra-iisul wasaaruhu waxa uu tibaaxay in Soomaaliya ay firfircooni ka qaadanayso dadaalada caalamiga ah ee lagu hiigsanayo yoolasha horumarka waara ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu hoosta ka xariiqay in xukuumaddiisu ay dardargelinayso ciribtirka cunfiga iyo xadgudubyada ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed, isagoo ballan qaaday in la xaqiijinayo sidii haweenku uga dhex muuqan lahaayeen hoggaanka sare ee waddanka. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa sahay laga ururiyey shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho u diray ciidamada howlgallada ka wada gobolada dhexe ee dalka iyo deegaanadii ugu dambeeyay ee laga saaray maleeshiyada Al-Shabaab. Guddiga gurmadka iyo taakulaynta ciidamada ee maamulka gobolka Banaadir ayaa taliska ciidamada xoogga dalka ku wareejiyey raashin iyo agab kale oo loogu talagalay ciidamada, islamarkaana laga soo ururiyey madaxda maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada ku dhaqan caasimadda. Raashinka iyo agabka kale ee loogu talagalay ciidamada ayaa lagu raray qaar ka mid ah gaadiidka xamuulka ee ciidamada xoogga dalka si ay u geeyaan furimaha hore ee ciidamadu ku sugan yihiin iyo deegaanada maalmihii u dambeeyay laga saaray Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka iyo taakulaynta ciidamada ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, ayaa waxa uu sheegay in Shabaab looga adkaan karo iskaashi iyo isku duubni.
Gudoomiye Yabooh ayaa ku baaqay in hal dhinac laga noqdo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, haddii aysan taas dhicinna aan abid laga adkaan doonin kooxda. Yabooh ayaa dadka reer Muqdisho ugu baaqay dadweynaha gobolka Banaadir, waxaan ugu baaqayaa in ay marada dhexda ku xirtaan oo har iyo habeenba ay u taagnaadaan sidii loo garabsiin lahaa ciidanka geesiyaasha ee la dagaalamaya Shabaab. Yabooh ayaa sheegay in taakulaynta ay ku wareejiyeen taliska militariga ay ku muujinayaan sida ay u garab taagan yihiin ciidamada ku sugan jiidda dagaalka. Taliyaha hoggaanka saadka iyo taakulaynta ciidamada xoogga dalka, Gaashaanla Dhexe Sharmaaka Cali Afrax, ayaa dhankiisa sheegay in inta askarigu ay dadkiisu daba taagan yihiin aanu marnaba ka waaban doonin in uu gumaado cadowga. Taliyaha ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadda ay maanta u haystaan inay iska dulqaadaan maleeshiyada Al-Shabaab, islamarkaana aanay taakulaynta ciidanka ku eegan bulshada reer Muqdisho oo qura, oo doorkooda ay ka qayb qaataan dhammaantooda. Gaadiidka lagu raray taakulaynta ciidamada ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka ambabaxay magaalada Muqdisho, iyagoo kusii jeeda deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegnana, saraakiisha militariga Maraykanka ayaa baafinaya diyaarad dagaal oo ka mid ah kuwa ugu qaalisan dunida, taasoo ka luntay ciidamada cirka. Diyaaradani oo ah nuuca dagaal ee F-35 ee militariga Maraykanka oo la waayay kadib markii duuliyihii waday uu kasoo booday xilli uu marayay hawada South Carolina ee dalka Maraykanka ayay weli baadi goobaysaa xukuumadda Washington. Waxaa diyaaradani la waayay galabnimadii Axadda xilli ay ku duuleysay hawada koonfurta gobolka South Carolina ee dalka Maraykanka. Saraakiisha ayaa sheegay in diyaaradda ay ku timid cillad, balse ma aysan bixin faahfaahin waxa ay tahay cilladaasi. Duuliyihii waday diyaaradda ayaa kasoo booday isaga oo isticmaalaya baarashuud markii ay cilladu ku timid diyaaraddaasi. Saraakiisha ayaa sheegay in baadigoobkooda ay diiradda ku saareen agagaarka iyo jihada ay ku socotay diyaaradda. Nancy Mace oo ah xubin ka tirsan Koongareeska oo kasoo jeeda xisbiga Jamhuuriga ee South Carolina ayaa ku qortay barteeda Twitterka: "Sidee ayay u dhumi kartaa F-35? Sidee loo waayay qalab lagula socon karo diyaaradda F-35 oo dadweynaha looga codsan karaa inay la raadiyaan diyaaraddaasi ciidamada iyo dowladda Maraykanka? Diyaaradani dagaal waa mid si qarsoodi ah u duuli karta si ay cadowga ay bartilmaameedsanayso u ogaanin, taasoo la micno ah in raadaarada aysan soo qaban karin, taasoo adkaysay markii horeba baadigoobka diyaaradda." Saraakiisha saldhigga Charleston ayaa ka hor inta aan diyaaradda la helin soo jeediyey codsiga caawinaadda. Kooxaha bixiyaha jawaabaha degdega ah waxa ay weli isku dayayaan inay helaan F-35, ayay tiri. Codsiga ka yimid militariga Maraykanka ayaa ku dhiirigeliyey xilligaasi qof kasta oo haya macluumaad ka caawin kara kooxda gurmadka inay la xiriiraan xarunteeda howlgallada. Ciidamada Marayniska ayaa bayaan ay siiyeen BBC-da ku sheegay in aqoonta ay u leeyihiin dhacdadani ay tahay mid xadidan, ilaa haddana ay weli isku dayayaan inay ururiyaan xogo dheeraada. Waxay intaa ku dareen in cilada ku timid diyaaradda dagaal ay baaritaan ku samayn doonaan sidoo kale. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa, nabadgelyo.